Munaasabadan oo xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu xisbiga UCID ku maamuusayey murashaxiinta xisbiga UCID ee ka sharaxan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mid a mas'uuliyiinta sare ee xisbiga iyo murashaxiinta loo qabtay munaasabadani. Waxaana halkaasi shahaadooyinkoodii murashaxnimo lagu guddoonsiiyey murashaxiintii xisbiga. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey buugga hagaha murashaxa oo ah buug uu xisbigu ugu talagalay musharaxiinta xisbiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Mudane Siciid Axmed Cumar Siciid UCID, waxaanu faahfaahiyey ujeeddada munaasabadan loo qabtay murashaxiinta.
Munaasabadda halkan aynu nimi waxa weeye inaynu daah furo buuggaas. Wakti aad iyo aad u badan baa ku baxay. Waxaa loo bixiyey hagaha musharaxa, yacniga wuxuu hagayaa musharaxa golaha degaanka iyo musharaxa golaha wakiilada. Waxaan idinka codsanayaa kolka buuggaas idin soo gaadho inuu qof kastaaba sida kiniinka u liqo, waayo idinkaa u baahan. Ha dhowto waxaa lagu dagaalamayaa waa sharci weeyaan. Waa inaad ogaato waxa xaq lagugu leeyahay iyo waxaad xaq u leedahay. Marka buuggaasi taas ayuu idinka caawinaya. Waa yahay, buuggan xaggaanu ka keennay waxa ku qoran. Marka ugu horreysa buuggan waxa ku qoran waxa aanu ka keennay constitutionka Somaliland. Waxaanu kaloo ka keennay constitutionka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Qofkii kastaba ee shahaadadda la siiyo buuggu way la socotaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan idinkala hadlo arrin aad iyo aad u muhiima. Xisbigu wuxuu leeyahay branding ama wuxuu leeyahay logo ama wuxuu leeyahay astaan. Kolkaan u soo dhowaado af Soomaali ahaan, astaamaha xisbiga ma rabno inuu qof kastaaba wuxuu doonayo isticmaalo ama wixii maskaxdiisa uu ka keeno uu isticmaalo. Waxaanu leenahay branding guidelines. Guidelineskaasi waa maxay? Maanaan soo wada daabicin, laakiin ballan waxaan idinku qaadayaa qof kastoo musharaxa in qaybtaa brandingka inaan u soo diro meel kastoo joogo, gobol kastabana aan geeyo. Waxaa ugu horreeya loogada xisbiga. Loogada xisbigu ilamaa shan nooc bay noqotay, si uu qof kastaaba ta u quruxda badan leh ee suugaraynaysa uu u qaato. Waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo shahaadadda musharaxnimada ee caawa halkan laga bixinaayo. Siday u egtay waa aragtaan. Shahaadadda musharaxnimada waxay caddayn u tahay inaad musharax xisbiga ka tirsanaad tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbigan Cadaaladdiiyo Daryeelkuna waxaad arkaysaa xisbiga iyadoo weli wakhtiya dhiman yihiin shuruudihii iyo hanaankii ay u soconaysay doorashooyinku inay wixiiba sii fulin aad arkayso.
Runtii waa fursad weyn oo farxad leh inuu xisbiga UCID inuuna siiyo fursadda maanta aynu ku muujinno habka dimuqraadiga ah ee ku caanbaxay xisbiga UCID amba xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda marka Soomaaliga lagu yidhaha, oo maantana uuna bilaabayo tallaabadii ugu horreysay ee aynu ku gelayno doorashada.
Qarankani wuxuu u baahan yahay maanta in tallaabo uu qaado horumaro la taaban karo. Waxaana rajaynayaa xisbiga musharaxiinta ka soo baxaa inay noqdaan musharaxiinta arrintaa dhiirigeliya ee wax ka qabta.
Ku-xigeenka xogeeyaha guud ee xisbiga, Cabdinaasir Qodax, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay murashaxiinta.
Dee caawar dardaaran un baan isla sii faraynaa. Runtii 68 habeen baa inooga, 67 habeen baa inooga hadhay maalintii doorashada haddii ala idhaahdo. Waan ognahay xisbigu tacab badan buu idin geliyey oo musharaxiintii markii la kala saarayey iyo wixii ayna hawl soo marna waad ogtihiin. Hawshii qarankuna waad idin sugaysaa. Waxaan ku dardaarmayaa un dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, gobolladii iyo degmooyinkii baad ku noqonaysaan, iskaashada, gacmaha isqabsada. Loogada aynu sideenaana waa xisbiga UCID. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiinba inaad noqotaan kuu guulaysta ee dadka iyo dalka iyo ummaddaba wax ka bedela ee wax haga ayaa runtii Ilaahay idinka baryayaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta buugga hagaha murashaxa soona agaasintay xafladdan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa akhyaarta soo diyaar garaysay barnaamijkan ee xusbiga ah. Saxan jecel lahay inay doorasha noo dhacdo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, kharashkiina wuu bixiyey, waana ka go-an tahay, isna waan ku ammaanaynaa. Khayr Ilaahaa siiyo. Legacy 31-ka bisha waxay noqonaysaa guul reer Somaliland, guul qaran bay noqonaysaa, madaxweynahana guul usii noqonaysaayo. Laba doorasho la isku daray waa markii horeysa aynu sameynay, isna halkaasay u noqonaysaa legacy uu kaga tagay insha Allahu tacaala. De wax kale ma shahaadaan idin siinaya hadda haddaa la yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Isbarta, isbarta, isbarta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa murashaxiinta xisbiga mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxnimo iyo buugga hagaha murashaxa. Xisbiga UCID waa markii labaad ee uu murashaxiinta xisbiga u qabto munaasabad uu ku guddoonsiinayo shahaadooyinkooda murashaxnimo iyo buugga hagaha murashaxa. Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.